Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube ka daawanaysa waana Suri Channel. Ha ka bakhiila walaalka inaad smash like ku dhufato, subscribe ku dhufato haddii oo YouTube-kii subscribe ku sarnayn, si aad u hesho videoyaal cusub, uga faa'iidaaho waxa uu Nasuri Channel kugu talagalay ama maalin kasto soo gudbiyaho video cusub ah, si aysan ku dhaafin haddii ay ahaan lahayd waxyaabo aada u muhiim badan. Maantay waxaa hayaa barnaamij aada u xiiso badan. Barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay applicationka loo yaqaan YouTube Studio. YouTube Studio waa barnaamij oo kaliya inta badan isticmaalaan youtuberada. So qof kastoo youtuber ah waa inuu haysto YouTube Studio, haddii kale ma la socon karo YouTube-kiisa waxa ka socdo. Laakiin aniga taas ma ahan taas plankeyga oo yacni in hadda ogeysiis ka bixiyo. Laakiin YouTube Studio markii aan sii dhex galay, waxaan fiiriyey wadamada oo layska daawado, aan wadamada layga daawado badankood in aysan ahayn Soomaaliya. Waa fahamtaa malena. YouTube Studio ayaa furay, waxaan arkay wadamada top countries watch your videos meesha ku qoran taatay, yacni wadamada ugu badan oo videoyada laga daawado waa kee. Haddaba waa fahamtaa malena. Hadda aniga waxaa deganahay Norway, sooma? Waddanka Norway intiga daawataaho number one mu gelin, number one mu gelin, wuxuu galay number two oo galay. Numberku oo wadanka laga daawashada badan yahay wuxuu noqday Venezuela. Venezuela waa wadan America ku yaalo. Ma aqaano ani dad Venezuela waa fiiriyey, wax Soomaali ma ku arkin ani. Haddana waa iisusi doonaa. Venezuela noqday number one. Number two yaa noqday? Wadankaa deganahay, wadankaa deganahay noqday number two ama number labaad wuxuu noqday wadankan. Haddaba ani markasta waxaa jeclaa jiray inaa wadankeyga laga daawdo, wadankii Soomaali in laga daawdo jeclaa jiray, laakiin kuma aan arkin YouTube Studio. YouTube Studio been ku sheegayo, wuxuu ku leeyahay YouTube-kaada meesha laga daawanayo dhan uu ku sheegayaa. Xataa waa idin tusi doonaa haddii aaminin. So waa ka waayay dad Soomaaliya daawanayo, Soomaaliya joogo ma ku arkin. So I think maxay noqon kartaa ani iyo Venezuela dadkaas daawanaya. Number saddexaad waxaa soo galay, saddexaad waxaa soo galay Indonesia. Indonesia waa wadan af Carabi ku hadlo, waa wadan Asia ku yaala, Carabi. Laakiin waxaa la tan ala yaabay Venezuela inuu number one ka galaho oo laga daawdo, say ku naqataa la yaabanahaas ilaa hadda. Venezuela Soomaali ma joogto? Waa fiirinaynaa. Venezuela hadday Soomaali joogto waa fiirinaynaa, waayo number one oo ka galay intii laga daawdo halkaa Soomaaliya ka rabi in laga daawdo. Ila adduunyadan qof la arko wuxuu jecel yahay meel in laga daawdo, laakiin aniga Ilaahay waxaan horta kala xukumsado, aniga ma lihin control ma ka hayno, waayo qofna ma lagu qasbi karo in oo YouTube-kaad xog ku daawdo, ma lagu qasbi karo, taasna waa amar. So waxaa dhihi karaa ina Venezuela cadaankii may daawanayaan, waayo af Soomaaliya goodhoy haddana. So dad Soomaali Venezuela ma ku badno. So Venezuela Soomaali joogo, Venezuela Soomaali joogo. Haddii taas dhacdana Soomaalida inay meel kasta way tagtaa horta. Ilaahay markii Soomaalida meel kasta way tegi kartaa, taas uma diidani. Laakiin Venezuela Soomaali ma ku badnaan karto. Laga yaabo Maraykanka haduu dhihi lahay waa la dhihi lahay, Ingiriiska haduu dhihi lahay waa la dhihi lahay, laakiin Venezuela yaa ii joogo qof oo ani qaraabanan xataa ma joogo. Soomaali iska Soomaali waa laga yaabaa inay joogaan, laakiin Soomaalida meel kasta way tagtaa oga. Laakiin hadal doon haan buuxshee asla daawano, mana ku arki doontid YouTube-kii Soomaali qof joogo ila daawday, man ku arkin. Taasne waa ka niyad jaba. Marka ma garanaya aniga sababta, laakiin ilaa hadda yani niyad jab oo saas u weyn ma ahan, laakiin waxaa isweydiinayaa, waayo aniga waxaa luuqada ku hadlayo waa Norweji, xataa ku hadla wadanka oo jooga xataa ma ku hadlay YouTube-kayga. Laakiin dhalinyaro badan waxay dhaheen YouTube-ka ma ku hadasho Norweji, saas oo taqaanaa Norweji waa aqaana, haddana ma ku hadla badanaa. Laakiin markasta waxaa jeclaan af Soomaalina videoyaasha kusoo bandhigaho. Fali Norway dadkan joogo ayaga oo diyaarsaday videoyaal, markasta waxaa ka hadli lahayd, laakiin inta badan Waxaan jeclahay videoyaasheeda inaan kusoo turjumo af Soomaali fully. Ani YouTube-ka markaa sameysanaya awalkeediiba waxaa samaystay inaa aniga qof waxa oo ku fiicanayna ka caawiyo walaalayaasha Soomaaliya. Ani way fahamteen amalena. So sidaas haddana waxaa sameynayaa screen recording, waqtigan waa yaryahay, taas ayaa hadda sameynaya. Marka isla socon, hadal badan haan buuxshaa lahay, laakiin isha idin macalin insha Allah. Bam videogan ha ka bakhiilin subscribe inagu dhiirigeliso si uu sii gaaraho oo share garaysa si uu sii gaaro walaalayaashay dalkeena degan oo maanta ka waa YouTube studio oo markii aan furay ay soo qormeen dad kaleba. So
Hadda YouTube studioga aadaa, waana joogaa hadda saa ujeedo. Hadda intaa waxaa lewaayo inta waqti oo les daawo oo le daawaday si u bato, fadlan share garee. So kaliya YouTube Studio markaa imaado, waxaa soo dooranaysaa meeshay analytics ka qoran tahay. Analytics waxaa waayo wadamada dadka ku daawado, meesha ay kala joogaan. Hadda meeshan kor haddii aad fiiriso, waxaa waayo intuu kaliya isbedbedelay subscriberka muu isbedelo, channelada kusoo booqdeen, sidoo kale dadka kusoo booqday ama kale videoyada in uu video kala hoostiisa oo hoos tago oo ka muuqdo. Hadda marka gender imaano, gender waxaa laga wadaa lab ama dhidig ama qof aa laga wadaa. Marka waa kanaha diagramka. So ageska dadkii da-dooda oo ku daawdo waa intaa ka arki karaa. Marka waa kanaha 57% waa wuxuu ka bilaadanaa da-dooda 5 ilaa 24 ilaa 34. So intan YouTube-keyga inta daawato waxaa ugu weyn 35 ilaa 44, intaas wadada ayaa ugu badan. Marka hoos markaa imaano, marka top countries meeshay ku qoran tahay, waad ujeedaa waddankaada ay kuusoo sheegay Venezuela inuu kaalinta kuwaad kaga jiro, number one inuu ka yahay. Second number wuxuu noqday Norway, 22% aa ka daawataa YouTube-keyga. Sisha weligay maqlay waddankan xatii halkaa 3% ay ka daawato. Romania oo afaraad ku jiro, 1.5% aa ka daawato. Indonesia 1.4%. Marka waddankaygii inuu galo koowaad ama labaad ka rabay, wuxuu soo galay hal xataa nambarkiisa xataa waa ka waayay meesha. So sidaas ayaa videogan maanta jeclaystay in aan idinla wadaago. Tan oo kale haddii ay hadda kahor kugu dhacday, waa ila wadaagi kartaa. Analytics waxay ku sheegaysaa YouTube-ka heerkuu marayay, dadka daawada iyo subscriberka waxaasuu ku sheegaa. Laakiin aniga umaleymeyn inaan sidaan noqonayo, laakiin maanta way igu dhacday. So waxaa ka codsanaya inay share garayso videoyaasheeda. Mahadsanid.
So taasi waayo I think markaas wuxuu noqday hadda si ogaatay, si adii sheegay Venezuela. Venezuela ma aha wadan af Soomaali ku hadla, Spanish ay ku hadlaan, 40 luuqaday ku hadlaan. Taariikhda dhan aa soo ogaaday markaas, waa yaabay. Marka waa ogahay yani marka waa yaab kudhahay, ma ahan inaa yani dadkaas Soomaali inay ku hadlaan oo malaynaya ku dhahayay, laakiin waa yaabaysaa adigoo Af Soomaali ku hadlaa haddii wadankii oo laga daawdan oo noqdo wadan kale oo yani wadankaasni oo dadkaada oo ku badnayn oo dad badan oo Soomaaliga ku joogin. Hadda Venezuela Soomaali badan ma degan oo se ognahay, la dhihi kare 5% ama 3%, 4 meelahaas inay degan yihiin. So haddii uu noqdaa ho YouTube-kaada meesha laga daawashada badan yahay, markaas waa isweydiinaysaa. So Venezuela waxay ku hadlaan Spanish ku hadlaan, laakiin luuqadooda general official language waxa waaye Spanish waaye. Waxay ku hadlaan 40 luuqadood ay ku hadlaan. Marka oo sii galay 40 luuqadood ku hadlaan luuqadda oo, laakiin guud ahaan luuqadda oo laisku wada fahmo waddanka waxa waayo Spanish. Fahamta malena? So dad intaasoo dhan Spanish waxa u tahay official language u ah oo haddana YouTube-kaada ugu badan daawashada, waa yaabaysaa. Sidaas darteed ayaa maantay jeclaystay inaad ila wadaago videogan. Videogan walaal haddii uu ku cajabiyey, ha ka bakhaylin inaad ku dhufato waa bash inaa mar dhow geysina rabaa. Intaa doonayo waxaa gey karana waa dadkayga usi share gareeya.
Videoga si uu gaaro dadkeena degan dalkan Soomaaliya, si taasi oo ah sababta aan usoo sameeyay videogan in laga daawado wadankayga oo ku faano, insha Allah. Idinkana waxaa jeclahay saar inaad ku dhuftiin subscribe haddii uu ku saarnayn subscribe videoga. Haddii aad daawato walaalka, haddii oo caawiso, adigana Ilaah baa ku caawinaya markasta. Aad ay umahadsan tahay. Caawi markaa ku dhahayna waa subscribe kaliyana oo ugu taageerto kaliya oo ii share garayso videoga. Intaas haddaa ii samaysana, aad baa umahadsan.